Qaybihii ugu badnaa ee suuqa Bakaaraha ee ugu weyn ganacsiga Soomaaliya ayaa xiran, iyada oo ganacsatadii feer lala dhacay si lacagaha laga rabo looga qaado. Ila daawo muuqaalkan. Sidoo kale, sida aad muuqaaladan ka arki kartaan, inta badan goobihii ganacsiga ee suuqa Bakaaraha ayaa albaabada laisugu laabay, waxaana la sheegay in calaa dukaan ama goob kasta oo ganacsi laga rabo $700, sida ay sheegayaan ciidamada halkaasi ay dowladda u dirtay. Haddaba maxaa ka soconaya suuqa Bakaaraha ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada idinkuna, leegno saara oo sii sheer gareeya si aan uga dhiidhino dhibaatooyinka ay tabanayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Sida aad dhammaantiin la wada socotaan, suuqa Bakaaruhu waa kan ugu weyn Soomaaliya marka laga hadlayo ganacsi ahaan, waana goobta dhaqaalaha ugu badan uu kasoo galo dowladda marka laga soo tago dekadda iyo elaboorka Muqdisho. Haddaba ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa qaba cabasho weyn oo ay ku sheegayaan in laga rabo lacago xad dhaaf ah oo canshuur ay dowladdu sheegtay, taas oo la tilmaamayo in goob kasta oo ganacsi laga rabo lacag $700 gaaraysa. Goobaha inta badan ee maanta xiran waa meelaha lagu iibiyo elektroniga iyo sidoo kale alaabaha kale ee muhiimka ah sida farmashiyaasha iyo qeybaha kale ee ku yaala suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Sidoo kalena baqaaradii waaweynaa ee raashinka noocyadiisa kala duwan lagu iibinayay ayaa qaarkood waxay yihiin kuwo xiran oo albaabada loo laabay kadib markii halkaasi ciidamo ay tageen canshuurka rabo.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Arrinta haddaba la yaab kale waxay tahay, qaar ka mid a ciidamadii halkaas tegay ayaaba ganacsatadii la dhacay feer, sida aad ka arki kartaan muuqaalkan, iyaga oo keliya waxa loo garaacaya ganacsatadaasi ay tahay inay lacagta bixiyaan. Adduunka sidaan wada ognahay, sharci iyo xeerar la dejiyey ayaa kala haga ganacsatada iyo dowladda, laakiin Soomaaliya waxay u muuqataa in wax walbaba lagu raadinayo awood iyo qoraga caaradii, iyada oo aan xalka iyo sharciyada la eegeynin. Ganacsatada waxaa ku waajiba inay dowladda Soomaaliyeed ay siiyaan canshuurta oo ay bixiyaan si ay u helaan amni, nabadgelyo iyo sidoo kale deganaansho ay ku ganacsadaan. Laakiin taa beddelkeeda dowladda waxaa iyana waajib ku ah inaanay samaynin ka badbadin iyo lacaga aan caqliga lahayn, iyo sidoo kale in wax canshuurtii xaqa ahaa ee waajibka loogu lahaa ganacsatada waxaan ahayn in la weydiiyo.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Dhowr bilood ka hor sidaanoo kale buuq weyn ayaa ka dhashay kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in loo baahan yahay in lacagaha margintiga la bixiyo, taas oo ganacsatadu ay ka keeneen gadood fara badan. Hase yeeshee ugu dambeyn waan waan iyo wadahadal dhex mara dowladda iyo ganacsatada waxaa lagu guuleystay in la xaliyo tabashooyinkii badnaa ee arrintaasi ka taagnaa. Hadda mar kale waxay u muuqataa arrinta suuqa Bakaaruhu inay dib usoo laabanayso, taas oo ah dhibaato hor leh oo loo baahan yahay in dowladdu ay wax ka qabato. Waxay warar ay kasoo kordho arrinta suuqa Bakaaraha halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal.